Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka degmada Yaaqshiid oo runtii halkan nagu soo dhoweeyey, maantana aan halkan ku qabsanay shirkii degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo baryahanba aan wadnay daadejinta maamulka gobolka oo aan marba degmo ku qabanaynay shirarka isbuuclaha ah ee degmooyinka, ujeeddaduna ahayd inaan shacabka u dhowaano, u tagno degmooyinkii, isla markaana aan xog wareysanno, taasoo ka tarjumaysa maamulka gobolka Banaadir inuu yahay maamulkii shacabka, rabana si adeeg loogu fuliyo shacabka in shacabka la dhex galo, loo dhowaado, la dhex joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019-ka howlahan horyaala maamulka gobolka. Sidoo kale aan ku qiimeyneynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018-ka aan soo qabannay, oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suuragaleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, islamarkaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018-kii, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan. Muddadii 2018-kii runtii annagoo shacabka kaashanayna waxaa noo hirgalay arrimo fara badan, dib u dhiska waddooyinka oo aan lix waddo oo laami ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho. Waxaa noo hirgalay inaan dhagax dhigno islamarkaana aan hirgelino mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii lagu dhisayay degmada Wadajir, tii degmada Yaaqshiid, islamarkaana aan dib u dhis ku sameynay gurmadka degdega ah oo aan labo kusoo kordhinay laba xarun oo bulshada gurmad degdega loogu fidiyo ee degmada Hodan iyo Wadajir. Waxaa kaloo muddadaas kooban noo hirgalay inaan wax badan ka qabanno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda oo sidaan hadda idiin sheegay 52% aan koror ku sameynay, taasoo ku timid juhdiga shacabka iyo maamulka iyo degmooyinka oo iskaashanaya inay noo suura gashay inaan adeegyadaas iyaga ah bulshada gaarsiino. Waxaan kaloo hirgelinay islamarkaana weli wadnaa sidii waxbarashada asaasiga loo tayeyn lahaa, islamarkaana caasimadda qof walba oo arday ah uu u noqon lahaa qof waxbarta. Taasna dadaalkaasna waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socdo inaan ka dhabayn doono, islamarkaana aan qof walba oo caruur ah ee degan caasimadda Muqdisho ay noqon doonto qof waxbarta, islamarkaana loo diyaariyo mustaqbalkeeda. Intaas ka sokow, arrimaha samafalka oo aan iyagana wax badan ka qabanay, howlaha barakacayaasha oo aan u istaagnay, siyaasadna ka diyaarinay, xafiiskii loogu adeegi lahaa islamarkaana loogu fulin lahaa xal waara sidii loogu heli lahaa iyadana aan hirgelinay. Intaasoo dhan waxay ku timid juhdi iyo dadaal ay shacabka gobolka Banaadir ay runtii nagula garab galeen. Waa sida u sheegay Ambassador Oliyo, shacabka Muqdisho waa shacab weligood buu taagnaa midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo caasimaddu ay tahay hooygii, muraayadii, qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa mid ka muuqata mar walbana ay aan aragno sida amniga, nabadeynta iyo iskaashiga baan u xoojino. 2018 wuxuu ahaa sanad runtii isxilqaan lagu hirgeliyey oo madaxweynuhu daafuray, maamulka gobolka Banaadirna dhaqangelintiisii iyo hormuudka ahaa, oo aan goobo fara badan ku hirgelinay oo ay ka mid tahay Stadium Muqdisho oo aan maanta u diyaarinay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku cayaaraan. Halkaasna maanta waxqabadkii aan ka qabanay uu yahay wax cad loo jeeda, iyagoo innagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale tiyaatarkii qaranka iyo madxafkiiba iyagana si isxilqaannimo ah ayay heer wanaagsan u marayaan. Haddana waxaan wadnaa jardiinooyinkii iyo taalooyinkii oo runtii iyagana lagu dhisayo si isxilqaannimo ah. Intaas ka sokow, adeegyada bulshada, nadaafadda oo olole ballaaran iyadana laga hirgeliyey gobolka oo maanta heerka 80% aan oran karno waa lagu guulaystay, wax badanna laga qabtay, inta dhimanna 2019 aan dhammaystiri doono.
Intaas waxaa noo sii dheer, annagoo og caqabadaha ka jira caasimadda oo ah dhalinyarada iyo shaqo abuurkooda, dad kor u dhaafay 4000 ayaan shaqo abuur u sameynay, taasoo suuragelisay in 4000 oo dhalinyaro ah iyo qoysaskoodaba ay maanta u helayaan bulshada iyo qoysaskaba nolol. Taasna waxay ku timid waxay tahay dadaalka maamulka gobolka oo u istaagay in dhalinyarada wax loo qabto, laga qaybgeliyo talada, islamarkaana aan qabanay wada tashiyo fara badan oo ku aadan sidii dhalinyarada mustaqbalkoodii, ha noqoto doorashooyinka, ha noqoto dib u eegista dastuurka iyo sidii aayahooda uga tashan lahaayeen. Intaas ka sokow, maanta oo aan joogno Yaaqshiid, habeen iyadoo ah shirkii degmooyin ku qabsannay, haddana aan bulshada dhex joogno, la hadlayno, waxay qayb ka tahay barnaamijka wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada oo aan mar walba ku doonayn inaan bulshadeennii ku dhex jirno si aan waxqabad dhab ah ula nimaadno. Taasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta degmada Yaaqshiid. Intaas ka sokow, muddadii 2018 waxaa wax badan nooga qabsooma arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta isboortiga, oo aad la socotaan in mini marathon markii ugu horreysay lagu qabtay dalka gudihiisa, islamarkaana tartankii degmooyinka habeen iyadoo aan lagu cayaarayay Stadio Conis iyo Lugino oo cayaarihii tartanka ayagana kubadda koleyga halkaas wiilal iyo gabdhaba. Intaas ka sokow, waxaan kaloo martigelinay qurbajoog Soomaaliyeed oo runtii nooga yimid Australia, London iyo Sweden, oo runtii aan ku martigelinay dalkooda si aan dhallinyarada Soomaaliya isdhexgalkooda qurbadaha iyo gudahana loo hagaajiyo, islamarkaana maanta ay muuqato dhallinyaradii noo timid iyo sidii farxadda lahayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Intaas ka sokow, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinka sanadkan. Waxaan rabnaa 2019 qorshayaasheeda iyagana aan dejinay in golayaal degaan loo sameeyo degmooyinka, oo degmooyinku ay helaan guddoomiye lasoo doortay, council lasoo doortay, taasoo hirgelin kara rabitaanka shacabka, islamarkaana u horseedi kara 2021 in doorashooyinka ka dhacaya dalka ee magaalada Muqdisho shacabkeedoo dhan qof walba uu hal cod iyo hal qof usoo bixi doono si uu taladiisana u dhiibto, cid allaale cidda u arko mustaqbalkana hoggaanka dalka ku aamino. Intaas waa dadaal fara badan. Dadaalkaas isaga ahna waxay u baahan tahay maamulka iyo shacabka oo iska kaashada. Maamul iyo shacab iskaashadayna wax celinaya ma laha. Waxaa tusaale noogu filan dowladda federaalka go'aanadii qaadatay, sida shacabka gobolka Banaadir usoo dhoweeyeen, u istaageen, ugu midoobeen, islamarkaana ay kalsooni buuxda u siiyeen madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa la socotaan markii mooshinka la keenay golaha shacabkana, shacabka Muqdisho ayay ahaa shacabkii istaagay, caddeeyey dareenkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda, islamarkaana fariin adag u diray golihii shacabka. Taasna ayna tusayso in mas-uuliyadda shacabka Muqdisho ka saaran dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirkan ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana mar walba muuqata oo bannaanka taala. Intaas ka sokow, waxaan idinka rajaynaynaa sanadka 2019 inuu noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo annagoo ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay, hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad samayno, islamarkaana aan u adkaysanno, islamarkaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, maamul gobolka Banaadir ha noolaado, degmada Yaaqshiid maamulkeeda ha noolaadaana, noolaada idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.